Qaba oon kaba laabmin, waxa weeye ay saa ku wada hoydaan. Laakiin dee taasi haddii saa la shardiyo, inta badan ijmaac sugnaanayaaba maba jirto. Waana qowl bacdigood ay leeyihiin, qowlkoodii saxiixa waa inaanay taasi shardi ahayn. Kol haddii itifaaqii dhabta ahaa la helo mar uun inuu guntamayo, kol hadduu guntamana dee xataa iyaga naftoodii laaban ay ka laabmaan aanay jirahaynba. Waayo haddii hadalkaa la yidhaha, waxaa ka dhalanaya inay leeyihiin ruuxu haddii haddana la noqoto inuu itifaaqii hore ka laabmo, inta ay nool yihiin inuu kaba laabmi karaa ka imanaysa. In culimadana kolley dee waa culimaka kol hadday masaladu masale xukum sharciya ay tahay, waxaan ijmaaca ay culimmadu uga hadlaana waa axkaamtii sharciga ahayd kii laga qaadanaye, ma aha xukum lugawiya iyo umuuro kale iyo waxyaalahaas ma aha. Saa daraaddeed culimmadu waa dadkii fuqahada ahaa ee halkan ijmaacooda la ictibaarinayay noqon. Ee culimmadii fanni kale dee masaladan ama fatwadeeda iyo xukumkeeda dee aan lahayn, xukumkeedana jaanibkooda aan lagaba qaadanahayn, iyada taas dee iyagu xaggii marka la eego wifaaqoodii halkan ictibaar ma yeelanayo. Bale kolley markaa culimmadii halkan dadkii aynu waana inoo dambaystaa, dee dadka mujtahidiinta ah weeye ee shuruudda gaarkeen arki doona biidni illaahi tacaala ee horena aan u soo aragnay. Bal kaas buu yahay waa tacriifkii. Faslun. Wa huwa ijmaacu xujatun xujo weeye min xujaji sharci, sharciga xujooyinkiisa kaba mid ah, xujo xujooyinkaa sharciga kaba mida weeye. Wa daliilun daliil weeye min adilati alaxkaami, axkaamta adiladeedii kaba mida, oo ijmaacu waaba masderka saddexaad ee masaadirteena shareecada ama adilada waaweyn ee shareecada oo qur'aankii iyo xadiidkii ama sunnihii iyo dee ijmaacii kii saddexaad buu noqon. Weliba ijmaaciisa sariixee qadcigiina dee waa dalaaladiisa ayaa qadciyo noqonaysa, oo waxa weeye isagu dee waana kaga duwanyay adiladan kale ama labadaa kaleba, dee isaga waxma nasakho lamana nasakho. Kol haddii ijmaaci sugnaado wax la nasakho maaha. Wa daliilun adilati alaxkaam maqduucun ku la goynayana weeye oo la yaqiininayo calaa muqayabihi wixiisan qarsoon ee maqan, ama calaa maqaybihi ba dhahon. Lafdiga sheekha kaba cabiray, sharaxiisana kollay sa uu kuba fasiray hadalkan ee hadalkiisa uun, walow aan soo sheegnay alfaadan kitaabka inaanu sharaxu u ahaynba, laakiin markuu dee kalaamkiisan uun hadal intaa ka dheer kaba hadlaya xagga sharciga ayaa wuxuu ku tacliiliyey cibaaradan liannahu laa budda lahu min maqiibin ama fayancaqida calayh oo min nudqin aw cila. Kolle waa wax inoo dambeeyo oo ijmaacu wuxuu markan uu guntamayo iskama guntamo uun, dadkuna ijmaacani hawadooda iyo say la noqotay uun iskuma waafaqayaan. Meeshii daliil sharciyay raacayaan baa jira. Daliilkaa sharcigiina waa kan isu geeyey, ka dhigay ijtihaadkoodii iyo ra'yigoodii mid keliya ka dhigay, haddii kale ismabay waafaqeen. Dee daliil la'aanna waanu iswaafaqnoo saanay nala noqotay ma jirto shareecadii, oo dee in ra'yi iyo hawe iyo wax la raaco shareecadu ma noqonayso, sharci ma noqonayso. Markaa mustanad bay laawi leeyahay ijmaac kasta, ama aan isku taagnoon ogaana mustanadkii ama yaynaan dee helinba, anaa daliil ay u ictimaadsanayo. Waana tan uu muqayabka uu ama maqiibka uu kaba cabirayo wax qarsoon oo meesha jira, oo dee kolkol aynaan inagii ijmaacan laynoo soo naqliyey, laakiin daliilkii aynaan haynba. Kol haddii laakiin ijmaacii aan hayno, ijmaaciina kolley mustanad leeyahay, dee ijmaac ahaantan baa daliilkii inoogu xafidan yahayba. Markaasa cibaaradiisa waxayd waayo ijmaacii wuxuu lagama maarmaan u ah, mahuraan u ah shay uu ku gontamo ama dee isaga mustanadkiisa ah, oo ama nudqiya suu ka cabiray nas ah ama cilowa haddii istinbaad iyo qiyaas iyo meeshii ay yimaadaan. Markaasaa wuxuu yihi wadalika daliilu maqiibun cana, daliilkaasi waa wax inaga qarsoon oo dee aan ku markaa
Aqbalo waxaan ay kuwa ijmaaceen iyo qowlkooda, aan jasmino yaqiininona waxaan ijmaacooda kuba guntamay dee sixadiiso. Haddaba waxa ujeedadiisu ay tahay uun.
Waa daliil adilada axkaamta kaba mid ah oo dee mustanadkiisana walow aynu hore u soo marnay malaa dee waxa weeyaan ama ay jirtaba in haddii ay culimmadu xadiis madmuunkii iyo wixii bal masalan ay ku ijmaacaan, xadiidka si waafaqsan ay ku ijmaacaan, haddaan shuruuddii kale sixada la helin oo shuruuddii ka aynaan kaba helin, itifaaqa iyo wifaaqa laysku waafaqay madmuunkiisa iyo wixii uu keenayo madluulkiisu ma aha iyada waxaan dee xadiidkii ku tasxiixinayno, sababto waxaa dhici kartaba mustanad kaloon kan aha inay leeyihiinba, waa suurtagale. Laakiin haddana bal masalan daliilkan axkaamta shareecada kaba mida ijmaaci, waxaan mustanadkiisa ah dee waa waxaan goynayno in meeshii mustanad jiro. In talabaadna ijmaaci kol hadduu inoo sugnaado, walow aan nidhi wifaaqa xadiid waa suurtagalba inuu wax kale mustanadkoodiyo aan xadiidkiisaas aanu tasxiix keenayn, laakiin aimada qaar baa kuba tegaya dee wifaaqa waa qowl uun buu kaasi ahaaye, xadiid madmuunkii ama la yskuba khilaafay inay taasi keenayso goyn la gooyo ama sixadii xadiidka, ina waa kan itifaaqan daliilkaas ah adilada sharciga ka mid iyo isagiina weliba markuu sariixa yahay daliil maqduuca yahay ayaaba isaga wifaaqi ku yimi ama mustanadkiisa u ahaa. Bal muhimku waxa weeyaan waxaan mustanadkiisa ee xataa awqaada qaarkeed nagaba qarsoonaanaya ee masaladii in lagu ijmaacay un mooye kolkol naskii aynaan helahaynba ama aynaan hayn, kaa muqayabkiisa ee mustanadkiisa goyn la goynayo sixadiisa ayaaba meeshii imanaysa. Wadahaba wuxuu ku tegay annadaamu, ninka aynu hore u soo maray ee kollay aan tarjamadiisoo koobanna hore u soo sheegnay, waa nin ru'uusul ictisaal kaba mida, sidiisa kalena nin hagaagsan aanu ahayn, dakihii iyo fahmadii khaariqada ahayd ee uu lahaydna aanay waxu tarin oonay anficinba. Haddaba kaas baa wuxuu ku tegaya waraafidatu, nimankan raafidada la yidhaaho ee bal dee shiicada qolooyinkan qulaadooda ama kuwan dee isnay cashariyaba guud ahaanba waa raafida, ilaa annahu laysa bixujatin, xujo inaanu ahayn, oo isagu nidaam oo kale walow nimankii atbaacdiisa ahaa aqwaal dambe ay leeyihiin, qowlkiisa ijmaacu waa guntamaya oo dee inuu guntamo suurtagal weeye, waana la ogaan karaaye, laakiin sidiisa xujo maaho. Waxaa dhici karta dadka badan ee mujtahidiintii ee dee bal masalan mujtahidiintii casrigaas ba wax khadaa inay iskuba raacaan waa suurtagal, markaa xujo maaha uu leeyahay. Raafidaduna kolley malaa jaanib haddii dadkoo dhamm ay isku wada waafaqsan yihiin waa xujo way yidhaahaane, laakiin jaanibkay ka yidhaahaan xujo maaha xujada inuu ijmaacana xujo ah ee waxay leeyihiin dee waa kuwan waxa weeyaan had iyo goor jiriyo waqti kastaba dee ama imaka ha yidhaahaan waa qarsoon yahaybe imaam macsuumi inuu jiro oo imaamkii macsuumkaabaa ku dhex jirayo oo saa daraaddeed buu qowlkeesa ama taasi xujo u noqonaysaabay yidhaahaane. Bal muhimku xujo xujadii sharciga ka mida weeye, adiladii axkaamta weeye, qolooyinkana way inkireen inuu xujo yahay. Wa minhum waxaa kaa mida qolooyinkan meeshan kalaam kuloo khaasatan atbaacda nidaam oo kale man qaala kuu yidhi laa yutasawaru, lama suuraysanayaba inciqaadulijmaaci, ijmaaca guntankiisa uu guntamo, walaa sabiila, dariiqna ma jiro aan ku gaadhno ilaa macrifatihi, in waxaan lagu ijmaaco dadkii culimadoo dhamme ay qowlkoodu kan yahay ku ijmaacsan yihiin dariiqaan ku ogaana. Sharaxa iyo qolooyinka kale iyaguna masalada soo naqliyey intan dambe laba qowl bay ka dhigaan oo cibaaradiisa sharaxugu wuxuu ahayd wa minhum man qaala yutasawar, markaa dee laa yutasawaru inciqaad alijmaac markuu yidhi ayuu yihi wa minhum man qaala, waa inuu kala gooye, yutasawaru inciqaaduhu walaakin laa sabiila ilaa macrifatihi. Oo qolo waxay leeyihiinba dee ijmaacani inuu
Guntamo oo wax lagu ijmaaco wax la suuraysanayaba maaha, oo dadkii dee way baahsan yihiin, dhulkiina waa ballaadhan yahay.
Lama wada yaqaano dadka mujtahidiinta iyo taasoo kale. Ninka matalan Baqdaad jooga oo kale ka Maqrib jooga wuxuu ka ogyahay maba jirto dee mujtahidkii iyo culimadoodii. Saa daraaddeed inciqaad dee ijmaaci uu guntama taasi wax la suuraysanaya maha, walow dee taasin Saxaabada waqtigoodii dee waa runo way urursanaayeen. Iminkana ijmaacyada kolkol laynoo soo naqliyo waxay noqotaa kolkol cadamulcilmi bilmukhaalifun. Maha dee ijmaac la wada ogyay inay qowlkan ku wada ijmaaceen culimadii, ee waxay kol noqotaa in badanna noqotaa inaan la ogeynun wax khilaaf intaa ka keenoon qowlkaa dee dadka qaba waa la ogyahay kuba tegey, cid qowlkan khilaafsan ee maaha dee in hagaag loo hubsaday taasna kolkol oo halkaasna khadaba ka yimaado. Dee ninkii markuu soo naqliyo ijmaac arrintuna ay tahay cadamu alcilmi bilmukhaalif, wa fowqa kulli dii cilmin caliimna ayaa dee kolkol dhacda dad aanu ogeyn inay masaladaba khilaafkeed waa intii isagu ka warhayay oonu ogeyn cid khilaafsan ee meesha ay jirto mukhaalifna inuu jiraa, taasi way dhacdaa. Laakiin markaa taasi waana umuura haddii markuu taa yahay. Laakiin haddii dee dadkii mujtahidiinta ahaa waxa weeye ay isu tagaan ama dee warkoodu isgaadho waqtina bal maalan la helo masaladan ka hadalkeeda iyo qoladan kale qowlka ku qowshay intii kale uu gaadhi karo, bal waxa la odhan karo waaba dee itifaaqii la helaya inkasta hala kala fogaado. Oo waxay dhahaan dee dadkan imika la filayo ama la eegayo itifaaqoodu waa dadkii mujtahidiintaasun. Ninka mujtahidka heerkaa gaadhayna qaaliban ma qarsoono oo waa la ogaadaa, taasoo kale saa dee ay kaba cabiraan halkan oo adigu bal inciqaadku waa suurtagal ee qolooyin baa le inciqaadkii baan adka ayaan suurtagal ahayn. Qowlka labaadna inciqaad suurtagal weeye ee dee si lagu ogaan lahaa ayaaba waxa weeye ayaa adkaanaysaa qowlkan labaadna, iyo inta badanna waa asxaab alahwaa un aqwaashood. Sheekhuna isagoo aqwaashan ka jawaabaya wuxuu yihi: waddaliilu waxa u daliila calaa annahu yutasawaru in la suuraysanayo suurtagal tahay inciqaad alijmaaci, ijmaac inuu guntamaa inay suurtagal tahay waxa u daliilu waxa weeye huwa ana alijmaaca ijmaacu inamaa yancaqidu wuxuu guntamayaa can daliilin, daliil xaggii, waa mustanad buu leeyahay. Maaha un ijmaacu inuu iskaba imanayo, inuu hawe iyo tashahi iyo say la noqotay uun uu kuba imanayo ma aha, ee meesha daliil baa jira. Haddii kaloon daliilkaasi jirin, mustanadkaasi jirin, asal ahaan ra'yigoodu mid ma noqdeen oo waatan aan arkayno iyadoon xataa daliil hayno inay daliilka fahamkiisii isku khilaafayaan. Waxaan markaa a'imadii badnayd mideeyey ee qowl keliya qowlkoodii markaas kaba dhigay waa meesha mustanadkaas dee ay welibana si u wada fahmeen ay si u wada arkeen, taasunba weeye. Haddii kale asal ahaan qowlkoodu na soo jira iskhilaafayaan, san in badan khilaafkaan ku aragno umuurahan farciga. Haddaba daliil xaggii buu kaba guntamaya, daliilkaasoo min nasin nas ah sida qur'aankii iyo xadiidkii oo kale, aw istinbaadin amase istinbaad ah. Istinbaadku waa wixii dee ciladiisoo kale lala soo baxayo, waa qiyaaskii buu u jeedaa. Qiyaaskaasi ama qiyaas jeliya ha noqdo ama qiyaas khafiya ha noqdo, walow bacdigood qiyaasku markuu khafiga yahay ay leeyihiin may ijmaactaa kuma guntamayo, oo arrinkiibaa marka horeba qiyaas haddee qiyaasna waxaa la arkaa inaanay fahamkoodu ku midoobin. Haddana culimmadu waxay soo naqliyaan amhilo ayay u soo naqliyaan lagu ijmaacsanyo ay leeyihiin daliilkeedu waa qiyaasun ay kaba mid tahay. Dee bal masalan qitaalkii dadkii ahlu riddada ah ama qolooyinkii sakada diiday lala dagaalamay oo kale, Abubakar oo kale iyo dee qiyaas buu bal masalan xujaysanayay ah inay salaada iyo sakadu ay isku mid yihiin oo sakadii ay salaadu ay laba mid tahay, salaadii ay la mid tahay. Xataa khilaafadii Abubakar culimadu ama dee saxaabadu khilaafadiisii ay iyagu dee markaa uu noqday khaliifadii rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, walow dee bal waxyaalo guud oo dee tilmaami ay jireen, haddana umuurtii ay u xujaysteen wuxuu ahaa rasuulkii ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu wafaadayey wuxuu ka dhigay imaamkii salaada ayuu kaba dhigay. Dee kaa rasuulkii ilaahay uu doortay inuu salaadoodii tukiyo ee uu uga raali noqday diintoodii inuu ku hogaamiyo, ayay yidhaaheen miyaynaan inaguna diinteennii uga raali noqonayn ama adduunyadeennii inuu noqdo hoggaankeennii iyo dee imaamkeennii uu kuba noqdo. Qiyaas xaggii salaadii imaamnimadii uu rasuulkii ilaahay imaam ugaba dhigay qiyaas ay ugaba qiyaas qaateen taas buu ahaa. Dee masaa'il kalena way jirtaan barhkood sooba marnay oo kale oo Cabdiga ama addoonka xaddiisu inay nisfa xaddi lxuri tahay nas ma jiro, ee dee amadii ay kuba timi oon faariq jirin ayay uga qiyaas qaateen, qowlkoodiina weeye guud ahaan. Marka waxyaalo sidaasa oo dee ay isku waafaqsan yihiin ay leeyihiin culimmadu daliilku waa qiyaasun ayaa jira. Haddaba istinbaadka taas buu u wadaa, qiyaaskiibuu u wadaa, ka kalena waa naskii. Marka waa mustanadun baa jira, waxay ictimaadsadeen oo meeshan ay ka wada dhaqaaqeen oo qowlkoodii mideeyey ayaa jiro, ama nasa ama istinbaad. Kol haddii arrinku aanu ahayn hawe iyo tashahi, hadday hawe iyo tashahi tahay ismay waafaqeen asal ahaan, oo cid dee waafaqay ismay waafaqeen, oo nin kasta dee hawadiisa iyo waxa uu doonayo waxyaalaha kale kii kale way kaba duwan yihin. Ee meeshii horta wuxuu kuba guntamaya un meesha daliil ayaa mustanadkiisa waa mid. Weli waa wada hadda in hadalkii nooma dhammaan wixii uu daliishanayay inuu ijmaacu suurtagal yahay inuu guntamo. Wa ahluha ehelkiisina waa dadka dee ijtihaadka ehelka masaladan u baahnaa xukunkeedii de inay caddeeyaanna, ma'muuruuna kuwa la faray bay yihiin bidalabi dalika daliili, daliilka caynkaasee xukumkii masalada dee caddaynaya inay iyagii baxsiyaan oy doonaan oy dalbaan, mukalafiin bay kuba yihiin ama dee waajibbaabay kuba tahay markay umuuruhu dee tan oo kale masaladii xaadisadii loogu baahdo. Wa dawaacihim, dawaacidoodii waa asbaabihii iyaga ku xambaaraya dalabkaa daliilkuna iyo inay sii toosnayd ee sawaabkayd waafaqaana, asbaabihoodii markaa ku xambaarayay fi lijtihaadi fii isaabati, ijtihaad ay ku ijtihaadaan isaabo fii isaabati hada daliil weeye, daliilkaas meesha jira inay asiibaan ee marka horebana laga faray ee laguma kalifay, dawaacidoodii jaanibkaasnaydna mutawafiratun mid dhan bay ahayd oo dee waama xaadisa taala iyagii daliilbaana kolay mustanad bay leedao daliil bay ka qaadanayaan xukunkeedii, markaa mukalafiin bay ku yihiin ama waxaa waajib ku aba daliilka inay dalbaan. Asbaabihii haddaba dalabkaas daliilka iyo inay sii toosnayd waafaqaan oy asiibaan ku xambaarayay dee waa umuurahaas ayaaba mutawafir ah oo taasaa keenaysa. Xaggii kalena dee madaarigtii ah axkaamtu maaha wax iska baahsan oo waa wax la og yahay meelahan xukum laga qaadan karo, waa umuuraha inoo dee adiladan macruufka inoo kooban ee laba garanayo, maakhidiina halkaas fahamkoodiina waa kan iskuba dhowaa kole dee xaddii ijtihaadka gaadheen. Marka umuurahaas baa wuxuu midaynayaa ra'yigoodii iyo fahamkoodii buu midayn, dee xukunkoodii inay ku ijmaacaanna taasaa suurto gelinaya. Wixii waa xaadiso taalla iyagii ay mukalafiin ku yihiin inay daliilkii xukumka ay dalbaan. In ijmaacuna maaha daliil la'aan ma imanaye, mustanad buu leeyahay. Dee asbaabahaasi waxay keenayaana inay intay ijtihaadaan weliba ay ku dadaalaan sii toosna ay waafaqaan, kaasoo madaarigtii axkaamtii iyo meelihii ay waxay ka dayeen xukumkana waa iyadna meelo ay garanayaan oo ay isla waafaqsanyihin ama dee ay iskaga mid yihiin. Taa daraaddeed baa waxay dhib yaraynaysaa inay dee xukumkii inay iskuba waafaqaan. Fasaxa markaa waxaa ansaxaya itifaaquhum, itifaaqoodii cala idraaki, idraaga hada daliil, waa daliilka inay haleelaan ay isku waafaqaanba, taas ayaa itifaaqoodii jaanibkaas baa ansaxaya. Iyo walijtimaacu, ijtimaac calaa muujabi wixii la keenaya ama muujibi wixii dee daliilkaasi waajibinaya ay isku waafaqaan. Kamaa yasixu suu ansaxayo ijtimaacu nnaasi, dadka kulankooda iyo isku waafaqooda calaa ru'yati alhilaali, bisha aragtideeda ay isku waafaqaan, wasawmu soomkiiyo walfidru afurkiina bisababihi, hilaalkaa sababtii buu aaday. Oo tani waa adigu masale kale oo dee nadiir ahaan uu tan uga nadiir dhigayo, uu leeyahay halkan bay itifaaq iyo ijtimaac baa jira. Marka la eego duruufihii keenaya ijtimaacaas iyo duruufahan keenaya masaa-ishan kale ee dee daliil iyadana la raacayo mustanadkeeda daliilyo in laysku waafaqo ayuu isaga nadiir dhigo isku mida. Oo waxa ay tahay bal bishan aragtideedoo kale gees dee waxaa jirta dadkii inay waxa weeyaan bishii dalbaan oy hubsadaan oy eegaan, mukalafiin bay ku yihiin oo waxay mukalafiin u yihiin markii dee soom yimaado ama soomkiiba lagaba afurayo, waa daacigii taa kuba xambaarayay, bal dee dalabkii uu lahaa wa ahluhu ma'muuruuna bidalabi dalika, halkanna way imanaysaayo Inay ru'yadii dalbaan si ama ay u soomaan ama ay u afuraan ayay dee iyagii waajib kuba ah, dalabkaasbaa ama dee taas baa la faray. Marka laga eego geesna meeshii laga dayayey ee ay bisha ka eegayeenna waaba meel dee mucayano, waa madlaceedii. Waxay taasna shabahaysaa ma'aakhidii axkaamta meelihii dee aan xukum ka baadhay maaha inaan inagoon waxa wey iska wadna uunoo daliil baan daydayna une, meelo qur'aankii baa jira, xadiidkii baa jira, dee bal qiyaaskii baa jira, dee ijmac waan kaba hadlayna, ijmaac maaha un isagu halkan dee halkan ijmaacii kala daliiluma noqonaye, qiyaaskii baa jira, bal umuurihii iyaduna adilo noqonaysa maakhidii adilada ahayd waxay la mid tahay madlacan ama madaalicdii iyo jihadii lagaba dayayey. Dadka aqoontoodii dee ahayd markay ijtihaad gaadhaan taa iskuba dhoweyd ha kalaba dee aqoon bateena, waxay dee iyadna shabahaysaa dadkan eegaye bishan eegaya. Eeg maanta dawaacidii baa maanta ku qasbayaa jira inay bishii dalbaan, sida halkaa horeba wax ijtihaadkii keenayey oo ahaa inay daliilkiisii dalbaan uu keenayo, dee waa imaka wixii hor yaalay. Dawaacidii halkana waa taan oo dee soom baaba iyagii imaka dee ay waxa weeyaan gudagelayaan ama afur bay gudagelayaan, xawaastoodii dadkan eegayaana waa waxaa mutaqaaribadeedii ay u suurtogelinaya mid kastaba inuu arko. Markaasaa maxaa dhacaysa umuurahan baahidan loo baahda maxay keenaysay inay aragtidii bisha isku waafaqaan? Haddaan eeg wax kaga xidhanba aanu jirin, daacibaan jireen dadku ay u doondoonaan bishii inay arkaan. Tanna haddaan dee arrimahani jirin iyo masaladan ku timi iyo tan daacibaan jireen ay daliilba u baxsiyaan ay u doondoonaan oo markaa hadhow itifaaq kaba yimaado. Markii dawaacidan iyo asbaabihii ay yimaadeen ay mutawafir noqdeen, dee iyagiina wixii ay kuba markaa mukalafiin kuba yihiin ayaa ay suurto gashay intay bishii arkaan isku waafaqaan aragtideedii. Waa tanna dee jaanibku uga nadirdhigay, waa ta aan soo sheegay xaggii maakhidii adilada oo madaalicdii laba mida, baahidan iyagii ay u baahan yihiin waxaan ay madluubiin dee ayna kuna yihiin ma'muuriin inay daliilkii dalbaan, iyo bal maalan fahamkoodii sida halkan dee xawaastoodan iyo waxyaalahan iskuba dhawey u suurtogelinaysa aragtay ay taa u jirto, iyaguna dadkii ahlu ijtihaadkaa jaanibkaasna waa jiraa, khaasatan dawaacideeda. Markaa umuurahaasaa keenaysa kuwanba ay dalabkan iyo baahidani ay keenaysa inay isku waafaqaan ru'yadii, ayaa kana dee meel jiha keliyana waa laga daya, si halkana iyaguna jiha keliya maakhidii adilada ay ugaba dayaan, ayaa kuwana dalabkaas iyo dawaacidan iyo ay keenayaan markaa inay daliilkii intay waafaqaan ama daliilkii ay wax ka wada qaataan ay xukumkii isku waafaqaanba. Taasi waa inciqaadkiisu inuu suurtageliyo, tanba hadduu suurtagalay tanna waa suurtagelayaabaa ujeedadu tahay. Wadaliilu waxa u daliila calaa imkaani macrifati dalika waa ijmaaca culimada ay ijmaaceen ama dadkii mujtahidiinta ay ijmaaceen, garasho la garto inay qolooyin baa eeg leh inciqaad ijtimaac suurtagal maha oo guntankiisu ma guntamayo. Hadalladan dee kolley Imaam Axmed iyo laga soo naqliyo ninka sheegtay ijmaaca been buu sheegoo kaleba, isaguba in badan buu ijmaac masaa'il ama masaa'il ijmaaca xujaystaaye. Waa sucuubada kolkol dee in badan baa dacwadani aanay hagaagsanaynba oo ay tahay un cadam alcilmi bilmukhaalif. Taas qolana waxay leeyihiin waa suurtagal inciqaadkiisoo waa guntami karaaye, laakiin see lagu ogaanaya dadka waa kuwa midba meel joogo la baahsan yahay oo la kala fog yahay, marka garashadii la garan lahaa in la ijmaacay tiiba adag bay leeyihiin. Marka tiina waa kanoo wuxuu leeyahay wadaliilu waxa u daliila calaa imkaani macrifati dalika arrinkaa waa ijmaaca garashadii min jihatihim xaggooda inaan ka ogaano dadkii ahlalijmaaca ahaa inaan jihadoodii inay ijmaaceen kaba ogaano. Waxaa u daliilkii waxa weeye inuu suurtagal yahay weeye, inuu suurtagal yahay sixatu samaaci maqal asixitaankii miman xadaru lkhabara can man gaaba fa yucrafu. Cibaaradu waa sida inoo taala, sixatu samaaci miman xadaruu lkhabara can man gaaba. Tarkiib ahaanna waxaad moodaa dee waa taa xataa laqba ahaan iyo tarkiib ahaan iyo wax meesha toosan maaha. Kolley dabcaadkii kitaabkan u laabmay xagga matniga oo kale, Arisaala Naashiruun dabcada muasasadaasi waxa weeye Shucayb Arnaawna takhriijar buu ku leeyay, lakiin kitaabka taxqiiqsa ma laha, lafdigeedu san unbuu iyaduna ahaa. In caalamulkutubna waa ku dhowaa dabcadiisu, walow lafdigu aanu tan ahayn. Daarulkutub alcilmiya oo inta badan la yidhaho way akhtaa badantaad ka wada dhoweyd oo cibaaradeedu waxay sixatu samaaci man xadar, walow iyadaba halkaa khalal jiro.
Walikhbaaru can man gaaba, walikhbaaru can man gaaba waa lafdigii Daarulkutub Alcilmiya oo kale. Kolleyna walow tan Daarulkutub Alcilmiya ay u dhowdahay, haddana dhammaan waa cibaaraad khalal ku wada sugan yahay. Sharaxa markan u laabano iyo dee kutubtii kale la dhigtay, waa Qawaadic Aladila oo kale, sharaxa halkan iskaga midka ahaayeen. Cibaaradiisu waxay halkan walow laba in goorna uu soo celiyo, ta kalena cibaaro ku dhowahayd oon sheegi doono. Waxay cibaaradu ahayd sixatu samaaci miman xadara waalkhabaru can man gaaba. Waa dee laba jumlaba, waana ta hadalku uu ku toosan yahay oo macnuhu uu yahay waxa ay noo caddaynaya ama u daliila in ijmaacii in la ogaada ay suurtagal tahay waa sixatu samaaci miman xadar. Wowdaan gooyey markaas in kolley waa waxa suurtagal ama ansaxaya in laga maqlo ciddii joogtay, iyo walkhabaru ama walkhabari wa sixatu lkhabari, war iyo ikhbaar asixitaankii canman gaaba, ciddii maqnayd. Oo macnuhu uu yahay, si aan dee meesha adigu aan inoogu yar iidaaxiyo, haddii bal ijmaacanisan inaga ijmaacyadeennan aynu aragna uu yahay oo dad inaga horeeyen wixii ay ku ijmaaceen waa ciddii maqnayd, dee waxa aynu ku ogaan karnaa, aynu ku ogaanaynaa waa warkan ama ha tawaaturo ama mustafiid haba noqdee ina soo gaadhay ee ah in masalada lagu ijmaaco waa khabar ciddii maqnayd. Waa marka uu yahay ijmaacood iyada naqli bay noqon, iyagii laga soo naqliyo. Haddii bal maalan meeshii ijmaac markaa jooga uu yahay, dadkii mujtahidiintana wax joogayo wax maqanba ay leeyihiin, saan ku ogaanayno ijmaacina ciddii markaa xaadiriintahaydna waa maqal laga maqlo iyagii inay dee qowlkoodii tan tahoy waxaan san u qabaan lagaba maqlo. Ciddii meesha aan joogina waa naqlinta laynooga soo naqlinayo ama warka laynoogaba waramayo inay iyagana qowlkoodu kan yahay. Oo bal markaa wuxuu noqonayaa wixii horeeyeyna waa naqlin uun, annaqlu can ilghaa'ibiin unbuu noqonoo dee riwaayuu inagu soo gaadhayaa iyo khabar inay ku ijmaaceen. Taasna waa ta lagu ogaanayo dee wararkan kalee jiraba. Kol haddii riwaayo laynoo soo naqliyey aan ku wada ogaanayno, aan ummadaha kala duwan ee aada iyo aada u badan waxyaalaha ay adyaantoodu tahay iyo akhbaartooda warkaa ina soo gaadhay uun dee uu kolkol intuu warku bato kaa laysku waafaqayaba uu noqonayo, intaa kuba ogaanayno. Wixii kale masaa'il ahaa ee xukunkoodii culimmada isku waafaqayna taa waan ku ogaanaynaa. Marka wixii hore waa naqlown, laakiin hadduu yahay dee markaas mid aan markaa fogeynba ama mid jooga, ciddii markaa joogtayna waaba maqal iyagii laga maqal qowlkoodii buu noqon, taas baa macnuu yahay. Ciddii maqnaydna waa naqlin la soo naqliyo. Oo cibaaradiisi marka la eego sharxigu mar labaad uu soo celiyey ayaa wuxuu ku soo celiyey bisamaaci min alxaadiriina wannaqli min alghaa'ibiina. Waana taan lahaa waa maqal dadkii xaadiriinta in laga maqlay in qowlkoodii uu tan yahay, dadkii maqnaana naqlin iyo warin laga wariyo. Kale waana cibaaradii Qawaadiculadila iyada taa dambe kuba sugnayd. Marka cibaarada say saxda ku noqonaysa waana saabal sharaxa iyo Qawaadic, walow labadaa laftiya dee isku midkaa uu leeyahay sharaxune, sixatu samaaci miman xadara iyo walkhabari ama dee wasixatu lkhabari can man gaaba, oo ciddii joogtay waa maqal lagaba maqlo oo dee inay waa dadkii joogay ahlalijmaac ahaa weeye, dee itifaaqoodii iyagii laga maqlo. Ciddii maqnaydna in laga soo naqliyo. Haddii dee san oo kale beledkii islaamku uu baahsan yahay, bal dee ay dee siyaasana ay kala googoysay oo kolkol aan layskaba warhayn, haddana dadka ahlal ijtihaad iyo heerkaa sare gaadhaa kolley waa dad layskaba ogaan karo, waaba la ogaan karaa. Walow dee kolley imaka duruufo berya jiray aanay maanta jirin oo ay siyaasadda dadka kala qobtay iyo beled kastaana gaar ahaantiisa iyo waxyaalo kolkol ay in badan qarin karto, bal laakiin waqtiyadoodii oo kale wadanku iskuma wada furnaa, iyadoo haddaan itisaalaadkan iminku aanay jirin waaba kaba sahlnay taase. Maqal ciddii joogtayna laga maqlo in qowlkoodii, waayo dee ijmaaca lahaa, ciddii maqnaydna laga soo wariyo, taas baa suurtagal oo lagu ogaanayaayo. Markaa fa yucrafu bidalika, arrinka waa samaacan iyo khabarkan maxaa lagu ogaan? Itifaaqahum, arrinkaa inay iswaafaqeen baa lagu ogaanaya. Kamaa tucrafu, sida loo ogaanayo, adyaanu ahlilmilali, dadkan kale ee kolkol islaamkiiba kaba badan Diimaha ay haystaanba maca tafaruqihim fi lbuldaani, iyagoo bilaadii ku baahsan oo kala tagsan, wa tabaacudihim fi lawdaani, awdaantiina ku kala fog, ayaa haddana akhbaartooda aan haynaa, waxaa adyaantoodu ay tay aan haynaa, umuuro kaloo iyaga ku tacalluqsanba aan ka war aan haynaa. Waxaasna waa naqlinaynoo soo naqliya warin uun. Taasba sidaa loo ogaaday, iyagoo cadadkoodna uu aada u badan yahay, loo ogaaday waxyaalaha diintoodiiyo waxa ay qabaan. Dadkii kale muslimiinta ahaa ee weliba culimada ahaayo dad kooban un kolleyba noqonayo, dadkii kale aada ugaba yar majmuucoodii wixii ay qabaan in la ogaado suurtagal weeye. Wadaliilu calaa annahu xuja. Markaa laba arrimood buu imika inoo sheegay. Eeg, saddex baa meeshii istaba yaalay. Wadahaba anadaamu waraafidatu ilaa annahu laysa bixuja, waa mid. Wa minhum man qaala laa yutasawaru inciqaad lijmaci. Halkan waxaan idhi laba qowl bay noqonaysaayo, waa laa yutasawaru inciqaad lijmac waa mid, iyo wa minhum man qaala yutasawaru inciqaadu walaakin laa sabiila ilaa macrifatih, oo dee si loo ogaado. Markaa labadiibuu dambuu horreysiiyo, tasawurkii inciqaadkana waa ka marka hore inoo sheegay ee kuba bilaabay wadaliilu calaa annahu yutasawaru yidhi. Xaggii imkaanka macrifadana kuwii lahaa laa sabiila ilaa macrifatihi waa ka yidhi wadaliilu calaa imkaani macrifati dalika min jihati. Maxaa hadhay? Kii ugu horreeyo kuwii lahaa xujaba maaha oo khadabaa la isku raaci karaa, tii buu markaa sheegayaa, waana ta ugu ahamsanba. Wadaliilu qowlka waxaa u daliila calaa annahu xujatun, xujo inuu yahay, qowluhu tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waman yushaaqiq arasuul gayra sabiili lmu'miniina, dadka mu'miniinta dariiqooda waxaan ahayn raaca, oo waciidka halkani nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama, jahannama in la gelin doono laba arrimood wey: rasuulkii ilaahoo la khilaafo waa gaar, iyo dadkii muslimiinta dariiqoodii waxaan ahayn oo la raaco. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawallaa, waxaan uga weli yeelaynaa, aan la xidhiidhinaynaa waxa uu ka weli yeeshay ama uu tawaliyey, wanuslihi jahannama, jahanamana waan gelinaynaa, wasaa'at masiira, meel loo laamiye marjiciyo meel la gala iyadaa u xumaatay. Marka maxaa uu yidhi? Fatawacada, ilaahay wuxuu u goodiyey oo uu naar inuu gelinayo uu u goodiyey cala itibaaci gayri sabiilihim, dadka mu'miniintaa dariiqooda waxaan ahayn oo la raaco, waxa meeshii waciid baa yimi, naar in lagu gelayaa. Dee mana aha oo lama odhanayo waa mushaaqaqada rasuulka untaasi gaar ahaanteeday tahay, tanna waa qeyb buu kaba yahay waciidkani, oo laba shayba uu kaba koobnaa waxaan waciidka keenayo: rasuulkaoo la khilaafo iyo dadkii muslimiinta dariiqoodii mid aan ahayn oo la raaco. Marka kol haddii itibaacu gayri sabiilihim waciidkan uu keenayo, maxaa meesha inooga soo baxaysa? Fadalla, taasi wuxuu tilmaamayaa calaa ana itibaaca sabiilihim, dariiqoodaoo la raaca, waajibun, waajib inuu yahay. Waa markay dariiqooda guud weeye, inaday ummaddu fardi fardi ahaan iyo koox koox ahaan cismo khada laga dhowray uma sugnaanin, laakiin ummaddu ka majmuuc ahaan wax baadila iskuma wada raacaysa, sida axaadiisa halkan aayadda inoogaba sii sariixsan ee Daahir ahaan inoogaba sii dhow ay inoogaba imanayso. Marka cidda iyaga guud ahaan dariiqoodii waxaan ahayn marta, dee waxay noqonaysaa kaa waciidkaa mutay. Markaasna maxaa meesha ka dhalanaya? In dariiqooda la raaca waajib weeye. Wa mukhaalafatuhum, iyagoo la khilaafaana, xaraamun. De haddii waayo xaraam inuu yahay ayaa halkaas ayna tusaysaa. Fadalla cala ana itibaaca siyaarim wa mukhaalafatahum wacala ana mukhaalafatahum xaraamun. Kolley usluubkana Shaafici ayaa habkan u daliishaday oo suu axkaam lqur'aan Shaafici baa dee kolley Bayhaqi baa ururiyey, laakiin dee Shaafici saa uma wada ururi, isagoo ayaa uu ku soo arooriyo asxaabtiisii Rabiic iyo Musani uu kaba soo naqlinayay, isagoo majliskiisii fadhiya ama darsigiisa ayaa nin oday ama nin uu u yimi sheekhiyo, deetuu ku yidhi maxaa dee bal adiladu weydiiyo, dee waxa uu ruux bal maalan ku qowliyo daliil waxa uu noqonayo qur-aankii buu sheego, maxaa ku xigo sunniyo, maxaa ku xigo ijmaaciyo. Deetuu yihi ijmaaci dee inuu daliil yahay, uu xujo yahay, xageed ka keentay? Ama dee halkee qur-aanka ilaahay maxaa inaga tusaya, qur-aanka maxaa inaga tusaya? Shaafici baa tii dee markii hore aayaddan muu soo xaadirsan, waxay soo noqdeen inuu ninki bal waxaan ku siiyey 3 cisho ayaan ku siiyey daliilkii qur-aanka ee caddaynaya ijmaacu inuu xujo yahay.
Saddex shay soo naqliyeen dhowr goor qur-aanka inuu aqriyey. Maalintii saddexaad markii uu darsigii fadhiistayba ayuu ninkii yimi oo markii uu sheegay ee uu arrintii yidhi xaajadaydii, ayuu Shaafici raximah llahu tacaala aayaddan qur-aanka ayuu aqriyey. Ninkiina deetuu yihi sadaqta, oo uu bal markaa tegay. Bal markaa waa Shaafici istidlaalkiiba ahayd. Wa aydan qowl nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay qowlkiisii uu yihi laa tajtamicu ummatii cala alkhada'i. Raqamka koobaad eega, lam najidhu bi hada lafdi bay qoladan inoo soo kitaabka madbacaysa yidhaha lafdigan un waa lafdigan un maanaan helin. Wa fii kitaabi takhriiji axaadiisi lumac liabilfadli Cabdillaahi bni Muxamedin asidiiqiyi algumaariyi qaala laa acrifu bihada lafdi. Takhriij axaadiis lumac horeba waxaan filaya inaan wax ugaba soo naqliyey amaan soo sheegay. Ninkan Cabdullaahi bni Moxamed isidiiqi waa nin kolley haatan inaan noolayn baa deha ma noolaan filaya, ee waa nin kolley qarnigan imika inaga tegay udhexihiisii iyo qeybtiisii dambeba culimadiisii kaba mid ahaa ama qeybihiisii dambe. Waana kolley saddex ninoo walaalo oo ta'liif wada lahaa, waana reer Morocco weeye, reer Danjo iyo xaggaasay ahayd. Dee markii dambe barhkood dee Masar iyo ha deganaadeen oo khumaariyada ayuunbay dee imika nisbadana ka wada dhaxaysa khumaariyadan, oo dee ninkan iyo nin kaloo Axmed la yidhaah walaalkii ahaa iyo Cabdilcasiis, waana intuba mualifiin bayan cilmiga xadiidkana kolley aqoon weyn u wada lahay bay. Marka wuxuu kutubta uu leeyahay ninkan waxaa kaa mida kitaabkan aan haynee lumaca axaadiistiisa ayuu takhriijiyaa. Marka nin kale oo doctooro Marcashali la yidhaahna meelaha dee isagu hebel baa wariyadii horunbuu kuba dhaafaye, arqaamtiiya waxaasuu kuba kordhaye meesha ay tahay, oo bal markaa waa kii buu leeyahay. Qolooyinka xataa kitaabka sharaxa lumaca soo madbaceeyo nin doctooro sacuudiyeya, iyaguna qowlkiisunbay u laabeen markay xadiidka sheegayeen oo sidaasuu Qumaari yidhi. Kolleyna halkana waaba dabca halkan imaka taalluu la socdaayo matniga oo kolley waa dabcaan haysabe ayuu la socday takhriijkiisu, taasuu kuba yidhi oo lafdigan. Laakiin maxaa jira alfaado kalea jira, bal lafdigan ah laa tajtamic ummatii cala alkhada'i cibaaradan ayaa ay leeyihiin culimadu lafdigaas saa kuma jiro. Laakiin waruwiya waxaa la wariyey laa tajtamicu ummatii cala adalaalati, baadi kuma kulmayaan. Waa kan sheekhu ciddii warisay dhowr buu wej buu inoo soo naqliyey. Axmed oo kale isagoo Majmacu Zawaa'id kaba soo naqlinaya inuu raawi aan la magacaabin kuma jiro. Ibnu Maaja oo kale isagana wafi zawaaidi fi isnaadi Abu Khalaf ilacma wasmuhu Xaazim ibnu Cada, aadna uu daciif buu yahay. Laakiin bal laba arrimood baa yar ama arrin baa jirta eega halkaa cibaarada. Axmed markuu sheegaya wuxu uhi kamaa fii majmaci zawaa'idi, haddana Ibnu Maaja markuu sheegaya wuxuu ka cabireen wa fi zawaa'idi. Laba kitaabna way kala yihiinoo Majmacu Zawaa'id imaam Nuurudiin Alhaysami la yidhaayo asxaabtii Ciraaqi kaba mid ahaa, dee dalabkii buu la wadaagsaday, kama da'yarayn, laba sanoo isku xigaabay kala dhinteen, laakiin dee saaxiibkii u khidmaynayana u ahaa nin kutub kala duwanna le. Kitaabkan dee aada u mashhuurka Majmacu Zawaaid oo kutub markaa lixa ayuu wixii ay la dheeraayeen saxiixayn ayuu ku ururiyo, dee musnadka Imaam Axmed iyo Dabaraani macaajimtiisa iyo Bazaar iyo Abu Yaclay iyo ayuu ururiyey. Kitaab weyn oo 10 mujalada ama kabaroon ayaa soo baxay oo axaadiista ay kutubta inoogu sugan in Bukhaari iyo Muslim warin ayuu ku ururiyaa. Markii hore gaargaar buu dejiyey, Ciraaqi baa amray inuu isu geeyo, markaasuu dee darajadoodiina waa sheegaa. Waana kitaabkan had iyo goor wax laga soo naqliya Majmacu Zawaaid, waa Haysami ninkaasi. Ama zawaaidkan uu sheegaya Ibnu Maaja gaar ahaantiisa axaadiista uu la dheeriyey shantan kitaab ee kale usuusha ay wadaagsadaan ayaa imaam in yarun ka dambeeyey, imaamkaasoo Buusiiri la yidhaaho. Ma aha Buusirigii dee Burda iyo lahaa maaha, waa nin bal markaa dabaqadii Xaafid Ibnu Xajar iyo in yar ka weynaada, lakiin xaafidkeesna sheekh buga aha, Ciraaqiyana sheekh baabay uba ahaan, waayo isagaa sanadkiisa saa kuwa soo naqliya sheekhaygiibuu ka cabiraa. Ayaa wuxuu leeyahay Misbaaxu Zujaaja fii Zawaa'id Ibni Maajah kitaab uu ku magacaabay, oo isaguna axaadiista uu Ibnu Maajah la dheeriyo kutubtaa kaleo intuu ku soo saaray buu dee darajadeedana sheegaa. Dee dabcaadka aada u yar fiican ee Ibnu Maajah leeyahayna kolley axkaamtii kitaabkaasi lahaa way soo naqliyeen oo axaadiista way la soo naqliyeen. Marka mawduuciisa wuxuu noqonaya axaadiisii Ibnu Maajah la gooni noqday kutubtaa laba dheeraa. Kaas zawaaid dee cunwaankii baan u dhamaynay Misbaaxu Zujaaja fii Zawaaid Ibni Maaja buu ahaa. Markaa zawaa'idu sheegayaana tanba weye.
Lakiin bal waxaan leenahay kashfulkhafa iyo maqaasid alxasana waa inoo celiye. Bal maqaasidka haddaan cibaaradiisii soo qaadiyo, kolley 1288-kani waa khada baan filaya, dee kitaabku waa mujalad keliya on intaa gaadhin maqaasid alxasana. Cibaarada raqamkani raqam hagaagsan maaha ee dee dabacaadka kala yar duwane, see dee raqam intaas kala badhna gaadhaya maahe. Waxa uu leeyahay cibaaradiisa ahayd markuu duruqdiisa sheega maqaasid alxasana axaadiisa mushtarika ku hadla: wabiljumlati fahuwa xadiiثu mashhuur lmatni du asaniida mutacadida walahu shawaahidu, waxa weeya du asaniida kaiira walahu shawaahidu mutacadida fi lmarfuuci wagayrihi. Bal marka ka majmuuc ahaan iyo duruq ahaan aan sugayna, riwaayaat kala duwan buu leeyaho, kolley majmuucaasi noogaba soo baxayo iyo axaadiista suganna waa laba mid. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam: man faaraqa aljamacata qayda shibrin, waa taa ka in leeg jamaacadii muslimiinta faaruqa, faqad khalaca, waa siibay, ribqat alislaami, waa mareegtii islaamka. Dee ribqadna waa san xayawaanka oo kale iyo neefka wixii qoorta lagagaba xidhay lagu haynayo, taas baa ribqa la yidhaah, ayuu min cunuqihi kaba siibay. Wanahaa, waanu nahiyey rasuulka ilaahay can ishuduudi, waqaala, wuxuu yihi, xagga hoose takhriijku idinku dhan yahay, man shadda shadda fi nnaar fadalla. Markaa umuurahaasi waxayna tusayaan calaa wujuubi alcamali bilijmaci, in ijmac lagu camal falaa inay waajibtayna tusayaan. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka. Fasl walijmaacu xujat min jihati sharci. Wuxuu uhi mualifku raximah llahu tacaala: walijmaacu ijmaacu xujatun, xujo weeye, min jihati sharci. Oo maan aqrin shalayta, maan gaadhin, waxaan moodaya inaan gaadhin ya waan carabka waan mariyey taase, laakiin dee waan waqtigaan ka sii baxayay ahayd. Kolley takhriijkiisa iyo cidda warisay iyo waxyaaluhu yahayna waan kuba suganay, waayo dee sidaan u kala reeba markii may jirin baan filay. Oo waxay tahay bal axaadiisan uu inoo soo qaatay waa kan uu imikana halkan dambe xujada ugaba jeedo, waa axaadiistii u daliilka ahayd in ijmaacu uu xujo yahay oo uu daliil adilada sharciga ka mida yahay, si aayaddii qur'aanka ahayd ba aan u aragnay bal wejkay inaga tusaysay in muslimiinta dariiqoodoo la raaca dee uu waajib yahay, taasna ay tahay inaan dee la khilaafaana ay xaaraamto. Macnuhu markaa noqonayo wixii ay isku waafaqaan ay ku ijmaacaani waa sabiilkoodii, in la khilaafaana ma bannaano, in la raacana weeye, dee axkaamta sharciga kaba mid ah. Shuduudkuna wuxuu tilmaamayaa cidda dee dadkii ka gooni noqotay in dee bal masalan waa waciid baaba kuba sugan, oo waa ciddaa dee iyagii khilaafayse kaba gooni noqotay wixii ay kuba sugnaayeen ka dunaatay. Ama iyada wixii bal markaa macaanida xadiidka qeybo kaba mida iyo ciddii warisay wixii kuba tacalluqsanaan xagga hoose waarta kuba sugan. Haddaba markaa ijmaacu waa xujo min jihati sharci, sharciga jihadiisa xujo kaba yihi, oo ujeeddadu waxa weeyaan ijmaaci waa xujaan nidhi, bal dee waa daliilkii saddexaad ee adiladii sharciga ka mid ahayd baan nidhi. Xujiyadiisaasi xag kale kamay iman, xagga sharcigay kaba timi, sharcigaa xujo kaba dhigay, oo dee waxaaba u daliila aayaddii qur'aanka ayaduu inoo horreysiiyey iyo axaadiisa nimaka halkan inooguba sugan, axaadiis kale oo iyadana dee laga qaadanayo dadka mu'miniintii wixii ay isku waafaqaan, khaasatan ahl alijtihaad iyo dee dadkaasi ay isku wada waafaqaan inuu xaqu noqonayo, sida xadiidkii laa tasaalu daa'ifatu min ummatii cala alxaq waaye aldaahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum, te xadiidkeedii oo kale, oo haddii dee ay wax baadila mar la helo inay isku wada raaceen, xadiidkaa xataa naftiisa ayaan dee markaa noqonaynay rasuulka ilaahayna waxbuu kaba warramay, wixii uu ka warramayna waa wada sidqi ah, xadiidkii baaban dee markaas meeshii kaba baxaya wixii inoo tilmaamayay, oo dee iyadoo xaq waxaan ahayn laysku wada waafaqay baa meesha ka soo baxaysa. Haddii la yidhaaho ijmaaci xujo maaha oo dee wax baadilaaba laysku raaci karaa, jaanibka laga xujaystaana waa jaanibka oo ah inay ummaddu marka la eego dee majmuuceedan ay cismo ay leedahay oo laga dhowray ama ay ka ilaashan tahay inay wax baadila isku raacdo. Haddaba sharcigaa ka dhigay, waana taa adiladii weeye. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qaala, ku yidhi, huwa ijmaacu xujatun, xujo weeye, min jihati alcaqli washarci jamiican, caqliga iyo sharciga dhammaan dhammaan Oo labadoodaba xaggooda xujo ayuu yahay. Oo macnaa waxa weeye xujiyadiisii sharciga uu ahaa waan garanay, ee caqliguna wuxuu keenayaa inuu xujo yahay. Jaanibka qolooyinkaasi ama bal ciddiisan tidhi ay iyagu eegeenna waxa weeyaan halkii mutawaatirkaba waxaan ku soo maray dad aada u badan oo caadadu ay ka dhigayso fogeyna mustaxiil ama ay fogeynayso inay been isku waafaqaan hadday warkii iyo khabarkii sheegaan ama beeni calaa sabiili itifaaq gaba dhacdo. Waa tii cilmiga daruuriga ay taasi faa'iideynaysa tawaaturkii ahayd oo kale, taasi xaggii riwaayaday ahayd. Dee marka waxay leeyihiin caqligii waxaa kaloo dee uu keenayaaba dee dadka intaa leegee badan ee imika wax isku raacay, wax isku wada waafaqay, inay wax khada ah isku wada waafaqaan ayaa caqligii dheeraynaya, fogeynaya. Markaasaa xaggii caqliga naftiisiina dee waxaaba xujo ayuu kaba noqonayaayoo caqligiibaa meesha ka saaraya, fogeynaya dad intaa la egi uun. Taa hore waxay inay been isku waafaqaan oo riwaaye khabar bay kaba imanaysee, laakiin wixii dee ay kuba ijtihaadeen ama inay khada wax shay khada, imaka tan been lama odhanayo, shay khada ay isku wada raacaanuun caqligiibaa isaguba meesha ka saaraya oo xaggii caqligana waaba xujo ayuu noqonayaa. Wahada khadaun, laakiin wuxuu leeyahay sheekhu in la yidhaha xagga caqliga xujiyadiisuna ay kaba imanaysaa oo caqliguna inuu xujo yahay waa ina tusaya, waa qowl khada buu yidhi. Sababto lianna alcaqla caqligu laa yamnacu ma manciyayo ijtimaaca alkhalqi alkasiiri, khalqi aada u badani inay ku kulmaan oo isku waafaqaan cala alkhada'i wax khada. Riwaayada waa manciyaya khabarka, waa tii xataa khabarkii aynu cadaaliya islaamba markaa uu tawaatur gaadho xaddi ee yaqiin iyo cilmi uu faa'iideynayo aan looga shardiyayn ruwaadiisa, laakiin khada-an dee xaggiina ijtihaadka iyo fikirka iyo ra'yibuu kaba imanayaa kaniye inay dad aada u badani khada ay isku waafaqaan caqligu suu halkaa hore mustaxiilka ama agtiisa waxaan dhaci karaynba uu uga dhigayay ama uu fogeynayay halkan uma fogeynayo oo khada dad aada u badan inay isku raacaan caqligu meesha kama saarayo. Walihaada saa daraaddeed bay ajmaca alyahuudu, yahuudi ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen iyo wanasaara Nasaara calaa kasratihim maca kasratihim, calaadu waa bimacnaa maca, waa badnidooday aada u badan yihiin iyaday jirto maxay iskuba waafaqeen calaa maa wixii hum iyagu caleyhi korkiisa ay ku sugan yihiin oo min alkufri gaalnimo ah wadalaali hallow ah. Oo wuxuu leeyahay waatan dee dad aada u fara badan oo kolkol dee cadadkii dee muslimiinta oo dhan oo laysku wada daraba ka badani shay markaa dalaala, shay baatila ay isku raacayaan bay isku waafaqayaan. Marka haddii dee taasaaba ina tusayso caqligu iyada halkan imika arrinkaa ma manceeyo. Marka kol haddii ay dee taasba ay dhacaysana caqliguna aanu manci ahayn, ijmaacan ummadeenna waa ummadihii kale maaha ee xujada ah halkan xujayadiisa ka qaadanaynaa caqli ma aha ee waa daliilka sharciga weeye ee qur'aankiina aayaddan soo aragnayba ah, axaadiistiina intan iyo kuwo kaloo ay aimadu u xujaysteen xujiyadiisaba ay jirto. Fadalla markaa taasi waxayna tusaysaa calaa ana dalika waa ijmaacu laysa inaanu ahayn bixujati min jihati alcaqli, xujo xagga jihada caqliga. Dad aada u badan oo aada u badan oo intii mujtahidiinta ahayd 10 goor ku soo labanlaabmaya dee wax khada ah waa isku waafaqi karaan caqli ahaanna caqligu taas meesha kama saarayo ee waa sharcigeenna ayaan ka qaadanaynaa xujiyadiisa weeye. Taasi waa kolley waa hadal cad. Baabu dikri maa kii baabkii caddayntii weeye ama sheegitaankii yancaqidu bihi lijmaacu, ijmaacu wuxuu ku guntamayo iyo ma wamaa wixii jucila laga dhigay alijmaacu ijmaaca laga yeelay xujatan xujo inuu yahay fiihi isaga fiigiisa. Tanna waa baab abwaabtii ijmaaca kaba mid ah, waxaanu u baabaysan yahay isagoo dee fasalna yeelan doona. Fasalku waa qeybta dambe, wamaa jucila alijmaacu xujatan fiihi buu inoogu keeni doonaaye. Walijmaacu wixii uu ku guntamayey taas weeye. Iyo ijmaacii waa xujaan nidhiye oo daliil adiladii sharciga ka mida weeyaane, xujayadiisaasi ma axkaamta qaybunba mise waa axkaamtii oo dhan? Axkaamtii sharciga ahayd iyo umuurihii adduunyo haddii itifaaqan dee aynu aragnayn tacriifkiisa soo aragnay Weli waa inoo dambeeya wixii ijmaac laguba garanayay, taa waa inoo keeni doonaa iyo umuuro kuba tacalluqsan. Ijmaaca kiisa ansaxaya kaan ansaxayna waaba inoo keeni doonaa. Adugu dee umuuro badan baa inoo soo socota. Sixada ijmaaca wixii loo ictibaarinayana iyadna fasal buu u dhigan doonaa, waa umuuro way inoo wada dambeeyaane. Haddana waxa weeyaanuun ijmaacu waxyaalihii diiniga ahaa iyo umuuraha adduunyo haddii itifaaq laysku raacay uu dhaco, xujo miyuu wada noqonayaa, mise dee umuurahan diiniga ahuun ee axkaamtan dee shareecada ayuunbaa xujiyadiisu ku kooban tahay? Oo taasna waa qeybta dambe, wamaa jucila alijmaacu xujatan fiihi, oo fasal baa inoogu iman doonaa. Ta horena waa ijmaacan guntamaya, seebu u guntamayaa weeye, ma iyadoo daliil meesha jira oo madmuunkiisi iyo wixii uu keenaya culimmadu ku ijmaacayaan baa jiroo daliilbaa markaa mustanad buu leeyahay, mise waaba iska guntami karaa Ilaahay oo si toosnayd waafajiyo iyagoo daliil ay raacin jirin, xaq iyo sawaabkii dadkii kuba ilhaamiye oo kaliya waxyaalaha ma ku guntamaya? Bal waa umuuro saasaa inoogu iman doonaan. Kaa wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: waclam, waxaad ogaataa, ana alijmaaca ijmaacu laa yancaqidu ma guntamayo ilaa can daliilin, daliil xaggii uun mooye. Oo ijmaacan waatan aynu dee meelo horena ku soo aragnay, kollayna aan malaha xataa kitaabka dhexdiisana hadalladaas aynu soo yar aragnay. Ijmaacu kollay mustanad buu leeyahay, wuxuu ictimaadsanayaa jira. Casharkii shalayta markii aynu soo haynayna ee uu ijmaaca tasawurkiisa iyo inuu guntamayo inay dee sidan macnaa la suuraysanayo ama ijmaaca taasuu kaba hadlayeyna, wuxuu aynu soo aragnay ana alijmaaca inamaa yancaqidu can daliilin min nasin aw istinbaadin. Shalayta casharka inooguma sugnaa ee intii unbuu yar bastin doonaa. Taasi waa inuu ijmaacu guntamayo, suurtagaltay inuu guntama iyo dee bal markuu ciddii taa inkirsanayd iyo laba niqaashayay ayaa hadalka aan ku soo aragnay. Haddaba ijmaacu wuxuunbaa kollay jira wax mustanada, waxay ictimaadsadeen dadkan iyagu ijtihaadka u ehelka ahaayee masaladii iyagu ku ijmaacay, taas baa jirta. Markaa kollay daliilun baa jira, daliilkaasi ama qur'aan ha noqdo ama xadiis haba noqdo, bal matalan dee san shalay soo marnay ama qiyaaskii haba noqdo, ee waxa weeyaan kollay daliil ayaa jira keenay in ijtihaadkoodu maanta uu midoobo, wixii ay natiijay gaadheen oo iskuba waafaqeen. Ee daliil la'aan iyada ijmaac ma guntamayo, ama dee mustanad la'aanun dee suurtagal baabanay ahayn iyadoo wax daliilo ay raacayaan jirin, haddana ra'yigoodii dadka intaasee badan ee kala duwan inuu mid noqdo. Kollay qowlkan ah laa yancaqidu ilaa can daliilina waa afarta imaam ee madhabaa leh qowl madhabtooda iyo keyrkoodba. Bal imaamkan ama sheekhan Aamidi la yidhaah, kitaabkan Alixkaam fii usuuli alaxkaam leh ee usuululfiqiga, wuxuu isagu sooba naqliyaa in laysku waafaqsan yahay mas'aladan, oo wuxuu ka cabiraa: itafaqa alkulu cala ana alummata laa tajtamicu cala alxukmi ila can ma'khadin wa mustanadin yuujibu ijtimaacaha. Ummaddu waxay isku waafaqsan yihiin ama dhammaan ay isku waafaqsan yihiin ummaddu inaanay ku ijmaac ahayn xukum in ma'khad ama mustanad jiro uun mooye oo keenay ijtimaacooda waajibinaya. Deetuu daa'ifo shaada ah ayaa taas khilaafsan buu kaba cabiray. Waxaana Sarkashi kitaabkiisa Baxr yidhaah isagoo tan sii tacliilinaya: ahl alijmac laysat lahum rutbat listiqlaal biihbaati alaxkaam. Waxay kaa ijmaacan xujada ah daliilka sharcigii uu mustanad ugu baahan yahay ama kollay mustanad jira ama daliil u jira. Dee qolooyinkan ahlalijmaac ma laha iyagu rutbo ay axkaamta sugitaankeedii ay la madax bannaan yihiinoo iyagu xukumkay doonaan ay iska sugi karaan, taas maba laha. Ee waxay axkaamta u sugayaanuun waa nadaran ilaa adilatiha wa ma'khadiha, halkii laga qaadanayay adiladii iyo mustanadkeedii iyagoo taa raacaya ayay axkaamta ku sugayaane. Iyagu ma aha dad iyagu wax tashriic la imanaya, axkaamta ra'yigoodii iyo ijtihaadkoodii ku sugaya maaha. Ee waxa weeye waa iyagoo eegaya adiladeedii. Taasna markaa maxay keenaysaa? Xukunkay sugaan inuu meeshii ma'khad jiro, Mustanad jiro. Ee kolkol baa ijmaacun laynoo soo naqliyo, wixii keenay ijmaacaas iyo daliilkii aynaan laynooba soo naqlin ama aynaan arag inagu, laakiin kolley taas ijmaac baa jira. Waxaana iska jirta acmaal qaarkood ama dee kolkol axkaamta qaarkood oo culimada qaar ay yidhaahaan wax dee daliila oo u yimi ma jiro, waana ijmaac. Mithaal ahaan haddaan eegno qiraadka ama mudaarabada oo kale, dee waxa weeyaan qiraadka ama mudaarabada, mudaarabaduna qolooyinkiiyo bal maalan dee aimada qaarkood ba se dee reer Ciraaq oo dhan aimadii ahayd waa Xanaabilad iyo Xanafiyadiyo, waa cibaaradoodii mudaarabada. Qiraadkuna waa luqadii reer Xijaas oo qolooyinkii reer Xijaas waa sidan dee marka la eega madhabowta asalkooda on aan eegnay Maalikiya Shaaficiyo kale ama Maalikiya Shaaficiyo, waa cibaaradoodii, waa wax keliya ayay yidhaahaan. Wax dee nas ah, wax daliila oo meesha yimi oynu haynaa ma jirto, haddana waa tan lagu wada camal falay ee laysku waafaqsan yahayoo waa laguba ijmaacay, taas baa ayuu yidhaahaayoo kale. Ibnu Xasm baa yidhaahaa kitaabkiisan Ijmaac, Maraatib ulijmaac, abwaabta fiqiga oo dhami mid kasta daliil way leedahay, waxaan baabkaa ahaynoo daliil ma jiro. Laakiin taa nafteeda dee arrinku saas ma aha oo mudaarabadan ama qiraadkan Carabi qabla alislaamba way ku dhaqmi jirtay. Islaamku markuu yimina dee waa lagu dhaqmayo, rasuulka Ilaahay wax lagu camal falo la yaqaano oo jira ayuu ahaayo. Taqriirkii sunnadii taqriiriga ahayd ayaa meesha daliilo ah. Oo markaa waxaan leenahay xataa waxyaalaha ay barhkood sheegteen inaan meeshii qiraad de matalan sida qiraadka oo kale oo daliil gaaroo ku yimi jirin, sunnihii taqriiriga ahayd ayaa jira. Rasuulka Ilaahay waa ku sugay dadkii, umana diideen. Dee qabla alislaamna waaba taa, xataa dee safarkiisii Shaambaba noocyada lagu camalfalayay waqtigaas mudaaraba iyo qiraad bay ahayd. Taasi qabla albicthayda, bacda albicthana sidii baa loogu camalfalayay, wax agtooda macruuf ku ahaabay ahayd, shareecadii ma inkirin oo jaanibka taqriirka ayay noqonaysaayo. Bal haddaba waxaa iyada masaa-isha ijmaac oo badan oon yarayn, dee waxa ay tahay uun waxaan ijmaacaba keenay waa daliilun, haddii kale may midoobeen oo wax keliya ra'yi keliya may wada yeesheen. Waxaan keenay ra'yigoodii mideeyey, ijtihaadkoodii mideeyey, waa daliilkaasun. Taas baa macnuhu laa yancaqidu ila can daliilin. Kolley sababtuna waa taa, waa dee ciladeeduna waa taa aan sheegnayn Baxri ama Almuxid aan kaba soo naqli Sarkashi qowlkiisa. Sheekh wuxu uhi isagoo taasii wada: faidaa ra'ayna, haddaan aragno, ijmaacahum, culimada ijmaacoodii, calaa xukmin, xukm ay ku ijmaaceen, calimnaa, waxaan ogaanaynaa, ana hunaaka, meesha inuu jiro, daliilan, daliil jamacahum, jamciye. Haddii kale ma iswaafaqeenba. Daliil meesha jamciyey oo isu geeyo ka dhigay kuwa iswaafaqsan inuu meesha jiraan ogaanaynaa. Sawaan waxa siman carafna aan garanna dalika daliila, daliilka, aw lam nacrif. Oo dee kolkol inaga nadarkeenna laga yaaba daliilkii ay iyagu markaa mustanadkooda ahay inaynaan ogaan, walow uu dee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya yidhaaho ma jiro, dee culimada qaar baa taa yidhaah, uu yidhaaho isagu maba jiro imaka ijmaac aan garanaynoo jiro oon mustanadkiisiina la ogeyn. Ee dee dadkiiba waa idraagii iyo aqoontiisii isaga sare uu dee bal matalan masaadirtii iyo mawaaridii shareecada istiicaabka taamkaa uu lahaa iyo istiqraa taamkaa ee waxaa dhici inagu se waan ku kaaftoomayna un muhimka waxa weeye xataa dee haddii ijmaaci uu noqdo ijmaac caadiyah oo kaas dee ayn shuruuddiisii uu buuxsamay, waxba kuma kalifnid inaad masaladii isaga iyaad daliishanaysaayo aad bal maxaa daliilka ee keenay ugu ijmaaceen iyo maxaa mustanadku yahay inaad adigu baxsido lagaamama doonayo, waa lagu kaaftoomaya. Dee saasaa macnaha inuu daliil adiladii sharciga ka mida yahay, taasay arrintu tahay in lagu kaaftoomayo. Dee markaa ama garo mustanadkii ama ha garan, kolley mustanad waa jiraaye, laakiin adigu imika kuma kalifnid inaad masaladan daliilkeedii doondoonto oo kan baaba daliila ood ku kaaftoomaysaa weye. Marka ama aan garanno ama yanaan garaninbe, daliil baa meeshii jira jamciyey, amaan garanno. Markaa garasho la-aanteennana dhib maaha, xujiyadii inagama nuqsaaminayso. Haddaan helana laba daliilunbuu markaa inoo noqonoo, kana waa mustanadkii oo waa daliil adiladii sharciga ka mida, ijmaacuna daliilkan aan laba nasakhin, aan takhsiisna ixtimaalayne qadciga ayaabuu noqonayaa suurooyinka uu qadciga yahayba. Wayajuusu, waxa bannaan, an yancaqida, inuu guntamo, can kulli daliilin, daliil kasta oo yahbutu bihi alxukmu, xukumka uu kuba sugnaanayo. Horta wuxuu inoo sheegay daliil la-aan ma guntamayo.
Daliilku waa waxaa isu keenay, laakiin kolba aynaan dee daliilkii isku taagayn ama aynaan arka garanahayn, ijtimaaciina aan xujaysanayna sidiisii un aan u xujaysanaynaa. Marka wuxuu leeyahay haddaba daliilkan mustanadka noqonaya dee adilada qaarun maaha, adiladii aynu xukum ka qaadan lahayn oo dhan, adiladii aynu xukum ku sugi lahayn oo dhami ijmaacii mustanad bay u noqonaysaa, walow adiladaasi mid daniya iyo mid qadciyaba ay isu jirtay. Xataa kii daniga faa'iideynayay haddii dee madmuunkiisii ama daliilkii isagoo mustanada lagu ijmaaco, ijmaaci wuxuu tilmaamayaaba sixada danigaas inakaasi dee wax sawaabo yahay oo ixtimaalkiiyo meeshii baabu kaba fogeynayaayo. Adigu waxa ay tahay daliil kasta oo xukum aan ka qaadan lahaynba xukum uu ku sugnaan lahaaba ijmaaciina mustanad buu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa adiladii daniga ahayd ee sideeda ixtimaalku kuba sugnaa haddii lagu ijmaaco wixii ay keenayeen, dee waxa weeyaan iyadana waa suurtagalunoo shardi maaha daliil qadciya uun inuu noqdo ama daliil maalan nas ah oon istinbaad iyo waxaa ahayn inuu noqdo, wixii xukum lagu sugi lahaaba ijmaacna mustanad buu noqonaya. Wadalika kaadilati alcaqli fi laxkaam, adiladii caqliga weeye xagga axkaamta. Kolle cibaaradan waa intii aan eegay ahmaan u laabmay oo kolley aan yarayn intii ii suurtogelaysay, khaasatan kitaabkay inta badan iswaafaqsanaayeen qawaadic iyo waxyaalahaasa. Qaybahan dambe mooyaane qaybtan hadalkan adilada caqliga may soo dhigan. Dee adilo caqli oo axkaam inoogu sugnaanaysa inta badan kalaamka iyo waxyaalahaasay dee bal maalan jaanibkaasi uba badan yahay. Dee waxaa jira uun marka aan daliil sharci jirin istisxaab wixii la odhanayay waanu inoo dambeeya. Markuu istisxaabku yahay kaa bara'atu dimo oo kale ee wax naqlinayo oo xukunkaa hore bedelayo oo xaggii sharciga aan la helin, dee istisxaabkaa xaalka ayaaba isaguna daliil ahaaye. Laakiin waa saynu horeba u soo marray adilada usuulfiqiga waxa lagaga hadlana ka mid weeye, daliil adilada sharciga ka midaanu noqonayaa. Arrinkiisuna waa dee arrinkaa bara'a dime marka uu yahay ama baraa'adaas waa daliil caqliyuu yahay. Marka daliil kale la waayo ayaa loo kaca oo la qaataayo, bal maalan ama asligii ashyaada ha loo lamaamo istisxaabkaa dee. Bal markaa waxaa la arkaa marka inuu taas yahay kitaabkiisa sharaxna intan waxba ma dhaafin ama mabuu taataasan ma eeganba iyo xataa tabsiradiisi. Qolooyinka kalena waxay ka hadleen uun waa arrintay ka hadlaan bal kitaabka iyo sunnaha naskiisa mooye waxa khilaafkoodu meesha jira waa markuu istinbaad daliilku yahay ama qiyaas iyo taa yahay, waana kuwan kaadilati alcaqli fi laxkaami wa nasi lkitaabi wa sunnati, kitaabka iyo sunnaha naskiisiiba weeye, iyo wa faxwaahuma waa mafhuumkoodii san hore u soo maray ama mafhuumkii muwaafaqo, wa afcaali rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi afcaashi, iyo wa iqraari iyo walqiyaasi iyo wa jamiici wujuuhi lijtihaad, ijtihaadku wujuuhdii uu kuba imanayo o dhan. Bal maalan taas bay noqonaysaa. Oo bal maalan in kitaab naskii ama sunnaha naskiisii oo kale ama ficil rasuul ama iqraarkii kollay khilaaf saasa oo la sheegaa cidda ijmaaca sugaysa ma jiro.